Bixi, waaba la kala bixi. Waxa la yiri habar habar loo waayey waa habaar, af af looma waayo. Soo urura, soo urura, soo urura, mucaarad iyo muxaafadba isku soo aruura, isku soo aruura, isku soo aruura, isku soo aruura. Xanaaqa iyo ciilka iyo hayo soo aruura, isku soo aruura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtiin. Shalay niman ayaa qol isku xireen, waxa ay ku qorteen boodhka "Beelweynta Hawiye ayaa shiraysa." Shirkoodii wixii ugu badnaa oo midhiyuu ka qaatay waxay ahayd, haddee waad iska garanaysiin, "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" ayay noqotay. Waxaan marka rabaa ragga ayaga ah inaan jawaab siiyo oon jawaab waafiya siiyo ayaan rabaa, oon jawaab qanciso siiyo ayaan rabaa. Raggii shalay Muqdisho ku shiray ee intay dadka soo aruuriyeen qolka ku jiray ee lahaa "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" ayaan rabaa inaan u jawaabo sidii Hitler oo naasigii shirinaya oo u sheegaya Yuhuud in layska qabto yaan rabaa inaan u jawaabo. Haddaba soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada. Maanta waxba layskulama harayo, waayo bini aadmiga qof kasta xaq buu u leeyahay. Waa ku salaamay codka shacabka arda, waa ku salaamay eedda, soo dhowow, soo dhowaada, soo dhowaada. War shacabka Soomaaliyeed, raggii shalay ayaan u jawaabayaa. Sii share gareeya brogaraamkan. Aad jawaabta aan siin doono waxay noqon doontaa jawaab ay dhaguu ku wareeraan oo ay ku yaabaan oo madaxu ku xanuuno oo ay nolosha inta uga dhiman markay hadlayaan ay ka fiirsadaan ayay noqon doontaa. Raggii shalay "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" shirkoodii ku soo dhammaadayow, si fiican u share gareeya oo u geeya brogaraamkan yaan halkaan uga jawaabahayaa. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan beelweynta Hawiye, anoo ku hadlaaya afka beelweynta Mareexaan. Waxaan halkaan uga sheegayaa raggii shalay shirahayay, Hawiye annaga waa walaalahay, waa walaalaha iyo Soomaaliyeed. Soomaalinimo marka laga soo tagana, Hawiye dhaqan baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya, waan isdhallay, wax aan kala go'aynin ayaa naga dhexeeya. Hawiye ab iyo abti ayaan dhahay. Sida Farmaajo Hawiye ay xaaskiisa u tahay ayay anigana walaalahay u yihiin. Halkan waxaan rabaa inaanu sheego ina Cabdishakuurow, ninka la yidhaahdo Cabdi Nuur Rasiyaad iyo ninkii Galaal lala dilay oo la dhimanayay, Ilaahay ha u naxariistee, eedaday aabbahay la dhalataa dhashay, anna Mareexaan maana soomaad garanin. Waxa weeyaan wax aan kala go'ayn ayaa noo dhexeeya annaga iyo Hawiye. Dhalashaa noo dhexaysa, deegaan baa noo dhexeeya. Hadda ka hor yaa laba nin waxaa soo safray, laba nin oo Mareexaana yaa meel Raqa la yidhaahdo u sii sarfaayo, Balambal dhinacaa ka xigto. Wiil cayra oo ree ayaanlaa oo gabar Mareexaan u dhashay, gabar Mareexaanana qaba, yaa daba socda, ma arkaan. Labadii nin baa sheekaysanaysa: "Waniga horta nimankan Hawiye maxaa iskaaya daba dhigay? Annagu Daarood baaba nahay, maxaa iskaaya daba dhigay oo annagiyo ayagu aan mar walba isugu maranna?"
Wiilkii iyo hadalkii dhagtiisa ku soo duul wuxuu ku yidhi, dhabbahan raqood labadaba saddexdaba guriga bay u caraabayaan, dhabbahan raqood ayaa iskaaya daba dhigay inaa Cabdishakuur. Taas waa ogya. Beelweynta Hawiye, hadday Abgaal tahay iyo hadday Murursado tahay iyo hadday Habargidir tahay iyo hadday Sheeqaal tahay, reer Galmudug baan islana. Wax isbeddelayana maaha. Ilaahay baana na wada dejiyey. Si aan u wada degannahay ayaan isku dhal oon isku ehel u nahay oon wiil iyo abtigisnahay. Beelweynta Hawiye maanta siyaasadda taagan marka laga hadlo, annagoo ku hadlayna beesha Mareexaan, walaal bay noo noqdeen. Mar dambe iyo mar hore annaga iyo ayagu Soomaali waan iska garab dagaalanaa. Amxaaradaan la dagaalnaa, Kenyaatigaan la dagaalnaa, Maraykankaan la dagaalnaa. Waxaan nahay dad u taagan labadayaduba difaaca dalka Soomaaliyeed. Been waxba ma tarto. Waxaana soo raaca nimanka la dhihi jiray ONLF ee reer Etoobiya ee iyaguna wakti badan la dagaalamayey ajigaalo oo dhul Soomaaliyeed kula dagaalamayay. Dad wada degan baana. Waa isdilaa oo marmar Carab iyo labadiisa daan waa isqoomaan, laakiin waxaan nahay dad wada dhashay oo waxaa wax ka weyni walaaluhuba waa isdilaa. Qaabiil iyo Habiil baa isdilay, laakiin waxaa wax ka weyn ayaa naga dhexeeya. Aniyo Hawiye sida Farmaajo iyo Sayno Macallin isku qabaan ayay u yihiin family oo ubad uga dhexeeyo, sida aniga iyo ilmo nimanka la yidhahdo ilmo Nuurasiya Cabdiwaal iyo ninkii galaal lala dilayay, ilmo abtiya ilmo eedda aan u nahay oo eedaday u dhashay ayay walaalo u yihiin. Keligayna maaha, waa ilaa Caydiid ilaa nin kasta. Annagana nin kastoo naga mida waa Bahawiye iyo Badaarandoole iyo Baxawaadle. Marka waxa weeyaan Hawiye annaga nalooma sheegayo. Mareexaan markaan nahay, Daaroodka si aanaan u aqoon yaan Hawiye u naqaanaa, waayo Hawiye annaga deegaan baa noo dhexeeya, dal biyaan wadaagnaa, guur baan wadaagnaa, dhalashaan wadaagnaa, wax walba waan wadaagnaa. Also dalka Soomaaliyeed ayaan wada difaacnaa. Taa marka laga soo tago iyo siyaasadda maanta taagan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga doortay magaalada Muqdisho. Waxaa u soo bannaan baxay shacabka reer Muqdisho oo 80% beelweynta Hawiye ama 70. Lacagna laguma dooran, Daaroodna ma dooran, Mareexaanna ma dooran. 26 xildhibaan yaa Mareexaan doorashada ugu jirtay labada dhinacba. Xasano, waa inaad kombyuutarka furoonkaa soo qabto isuga. Xasano, soomaad garanin ayagaa doorteen? Soomaad garanin Farmaajo maanta hadday wax gaaraan meesha darajada uu joogo? Horta shacabka reer Muqdisho ayaa u soo bannaan baxeen. Madaxweynenimada uu maanta yahayna lacagna kuma ahan, kuma noqon. Qabiilka ama Daarood ama Mareexaan doortayna kuma noqon. Ee jagada uu joogo waxaa gaarsiiyey waa beelweynta shacabka reer Muqdisho oo u badan beelweynta Hawiye. Mareexaan taasuu ogsoon yahay. Mareexaan wuxuu ogsoon yahay Hawiye inuu annaga Mareexaana darajo nala jecel yahay moordan kuwa nala dhashay oo dad noogu xiga oo magaca nala sheegto. Mareexaan wuxuu ogsoon yahay inuu wax ku yahay Mareexaan Hawiye. Ilaah Hawiye ha naga qaadi, Ilaah Hawiye la-aantiis hana dhigin. Mareexaan wuxuu ogsoon yahay Soomaaliya in la qaadan lahaa haddaan Hawiye joogin. Mareexaan wuxuu ogsoon yahay gaal Maraykan iyo Etoobiyaan iyo cadow Soomaaliya iyo Kenyaati ninka hor istaagano inuu Hawiye yahay. Mareexaan ma mooga, waa niman abaalgala, abaalna guda. Waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Mareexaan nimanka la yidhaahdaa abaal ninkii u gala waa ogyihiin. Mayd maxaa u sida, maxaa u dambeeya? Shalay ka la sii sido shala Balad Xaawo walaalahay Kuwii dad iigu xigay, Aranjan iyo Axmed Madoobe, Tigree iyo Kenyaati bay Gado ii soo kaxaysteen. Dhowr iyo toban sanay islaynayeen, diyaarada shacabkayga ku laynayeen, dhulkayga inay qaataan rabeen. Waxaa ii gurmaday oo Beled Xaawo Cabdijanan oo aniga iga dhashay oo ay ii soo adeegsanayeen xabad la hor istaagay. Dhallinyaro Muqdisho laga kaxeeyey ayay ahaayeen. Qaar badanuna naftooday ku waayeen oo ciidanka dalka ka tirsan. I'm not stupid. I'm not stupid. I'm not stupid. Ma nihin xayawaamin. Marka aan hadlayo, waxa aan ku hadlayaa af aan Mareexaan iswaraysanay oo aan isxoog ognahay ayaan ku hadlaya. Waxa weeyaan, beelweynta Hawiye uma caayayo, Xasan Sheekh iyo nin la mida uma caayayo. Hawiye annaga halkaasuu noo saaraya, abaal buuna nagu leeyahay, waana walaalahay. Kursiga maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fadhiyana 4.5 xaq baan ugu leenahay, laakiin maalintuu korayay Mareexaan aad buu liicsanaa, waana laysugu tagay. Sidii Nebi Yuusuf ayaa walaalihiis kuwii ugu quwadda weynaa ceel ku rideen, oyna keligood diline Kenyaati u soo kaxaysteen, Etoobiyaanna u soo kaxaysteen, oo aad markhaati ka tihi Jubbaland sidii loogu gowracayay oo diyaarado carruurtooda loogu duqaynayay oo duur iyo maqrib hilibkooda loogu quraacanayay. Hawiye yay u dhasheen. Jenaraal Odowaa maalintaan ooyay oo aan baroortay hubka diyaaradaha duqaynaya ee Kenyaatiga waxaa amrayay niman annaga nala dhashay oo reer Kenya ah, oo ninkii dhintay hadda, Allaha u naxariistee, uu kakow ka ahaa labadii ninoo dhimatay, Gandi iyo ninkii la dhihi jiray Yarawle, ay kakow ka ahaayeen. Hawiye ma ahayn, labaduba Daarood bay ahaayeen, Dirna ma ahayn. Wixii naga difaacay, Ilaahay ha uga meel yeelo, wixii naga difaacayay oo naga celiyey oo diyaaraddii nagu socotay Gado naga joojiyey waa Genaraal Odowa. Yuu u dhashay? Wuxuu ka dhashay balwad Hawiye. Abaal ninkii noo gala weligayo ma hilmaano, weligayo ma hamaalno. Ma anoo Genaraal Odowa Kenyaati iga xoreeyey oo maanta Gadal nabad lagu jiifo iyo dhallinyaro kumaaku dhallinyaro ah oo beel weynta Hawiye u dhalatay, miyaan inta meel soo fadhiisto afaan Hawiye ku aflagaadeeya igu yaallaa? Waa maya, waa maya. Hawiye sharaf baad leedihi, gobonnimo udirir baad tihi, gob baad tihi. Waxaa Muqdisho loo gubayo oo loo laynayo oo duulaanka laydinku yahay waa ogsoonna, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax kale maahan. Gaaladii caddayd yur buu ku yidhi iyo James Swan, Farmaajo ma rabaan, waan ogsoona. Kenya yur buu ku yidhi, dalkiina waa ka cayriyey, baddina waa ka soo celiyey, yur buu ku yidhi. Taas Farmaajo Kenya caddaan duulaan buu ku yahay, Kenyana duulaan bay ku tahay, oo labaduba Soomaaliya 30 sanay u xirxirnayd, waana u socon weyday. Farmaajaana uu yidhi rag say rabaan ay ka yeeshaan, waran kala qaybsanno oo la qaybsada dalkooda yaa awal la shaqayn jiray. Ma garat? Waa ognahay dagaalka Nairobi. Waxaa la iiga soo sheegay xalay iyo shalay lacag qaaraana laga aruurinayaa. Lacagta lagu qabtay ayraboorka inta u badan Nairobaa laga soo aruuriyey, Daaraad baa soo aruuriyey, waxaa soo aruuriyey Jubbaland ninka haysta iyo nimanka haysta Arajan ayaa soo aruuriyeen. Ilaa Zambiya laga soo aruuriyey iyo South Africa, ilaa dabadaha laga soo dhiibay in Muqdisho la burburiyo, in Muqdisho la burburiyo oo Imaaraadka uu haysto uu bari qabsado iyo Puntland, Kenyaatiguna Jubbaland joogo. Lacagta la qabtay ee Nairobi ka timid, tolkay anigu nimanka aan ka dhashay yaa soo aruuriya oo beelweynta sheegata Jubbaland iyo Puntland degan.
Waxaana go'aan lagu gaaray oo go'aan lagu gaaray inaan arrinka Kenyana soconayn, Imaaraadna soconayn, Damujadiidna soconayn, Aaranjaanna soconayn. Afkii shalay waa naqaanaa, caqli baan leenahay. Afkii shalay ma ahayn af Hawiye, ma ahayn af Abgaal, ma ahayn af Habargidir. Afkii shalay wuxuu ahaa afka nimanka la yidhaahdo Aaranjaan. Dani yaa u soo dhiibay Damujadiid? Aaranjaan. Dani iyo Faroole yaa u soo dhiibay? Xasan Sheekh iyo nimankii la joogay. Waxaa la rabay inay wax kale ugu daraan. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Waa naqaan cudurka Mareexaan nimanka qabaa, Hawiye maaha, waa naqaanaa. Waa nimanka sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam nooga masayra ee aan wada dhalannay. Waa nimanka sharafta iyo magaca aan noo quurin. Waa nimanka aaminsan ninaan ayaga ahayno inuuna kursiga qaban. Waa nimankii shalay tii la ogaa Soomaali u burburiyey inay annaga kursiga Maxamed Siyaad ka qaataan. Waa nimankii shalay Tigree ugu baalkii Mingiste ugu soo kaxaystay in ay kursiga ka qaadaan. Afkii shalay Farmaajo waa Mareexaan waa naqaan nimanka weligood isticmaali jiray. Waa naqaanaa, waa naqaanaa kursiga Farmaajo fadhiyo ayagoo og inuu Mareexaan yahay. Waxaa ugu baarlamaanka Soomaaliya oo beelweynta Hawiye kow ka tahay iyo shacabka Muqdisho ayaa doortay, iyagaa kursiga saarteen, iyagu madaxweyne u yah, iyagu xidid la yah. Farmaajo asagaa Hawiye ah. Isuga, isuga, aan kugu soo celiya, life baan ku jiraaye. Markaan jaraya soo maad fahmin. Marka waxa weeyaan afkii shalay aan maqlaynay waa naqaan nimanka iskale. Waa afkii Aaranjaan. Mareexaan, Mareexaan mara haddaad maqasho waa Aaranjaan, cid kale maahan. Waa walaalaha iyagii naga masayrsana, waa walaalaha iyagii aaminsanaa kursiga ayagu inay leeyihiin. Waa walaalaha iyagii 26 sano siyaasadda aan uga maqnayn oo madaxweyne ka soo noqday, oo raysal wasaare ka soo noqday, oo dhowr raysal wasaare ka soo noqday, oo aan Puntlandna wax u qaban, Soomaalina wax u qaban, Puntlandna baddii ka gatay, dekadii ka gatay, Soomaalina ceel ku riday oo baddoodii in la bixiyo Kenya qaadato ka mid noqday, Jubbalandna Kenyatta in la keeno wax ka noqday weeyaan. Waan aqaanaa afkii shalay Xasan Sheekh waa loo soo dhiibay, ma ahayn af Hawiye. Ninaanan aqoon iiga sheeke. Hawiye anigu waan aqaanaa, waa walaalahay, ma garat? Waan aqaanaa, anaa alaha ku soo dhex leekaaday magaalada Muqdisho. Ma ahan afkii shalay, ma ahan, ma ahan. Laakiin waxaa la rabay inayna u soo dhiibin madaxda. Madaxda Damujadiidna way iska garan waayeen. Xasan Sheekhow meeshuu fadhiyey Xasan Sheekh, anigu maanta Hawiye iyo Soomaali xasaanadu ma haysid. Shalay markaad xasaanadda haysay waa adigii Garbahaarey iigu yimid. Nimco isug, waa adigii shalay Garbahaarey. Ma aqaan salfoonka sida walaalo laysaga qabto. Shalay isug, shalay waa adigii iigu yimid Garbahaarey, waa adigii qabriga Maxamed Siyaad Xasan Sheekhow siyaaranayay. Waa anigii ku doortay, waa anigii ku garab taagna, waa adigii madaxweynahayga ah. Ma garat? Madaxweynahaygii baad ahay shalay, madaxweynahaygii baad ahay. Markaad maanta uu Aarajan kuu soo dhiibay oo aad tidhi Farmaajo waa Mareexaan, kursina aad ka rabto 4 point Soomaali oo dhan aad kursi ka rabto, godba dalluun bay kuu qodeen. Dalluuntii Farmaajo inuu ula shiro uu diiday, inuu arko uu diiday. Dalluuntay Maxamed Siyaad u qodeen Oo Morgan oo gabadhiisa u qoday, yay kuu qodeen? Yay kuu qodeen? Caawa Soomaaliya waad ka sharaf beesha. Sharafta Hawiye waxumaad dhimin. Hawiye xasaanadu ma haysid. Waxaa tahay nin xil raba oo doorasho raadinaya. Maanta xasaanad Hawiye ma haysid, ma garata? Xasaanadda Hawiya maanta waxaa haya ninkii la dhihi jiray Ra'iisul Wasaare Rooble. Halkaasuu noo saaran yahay, wadaadka shiiqa ah ee afka gaaban ee adabta leh. Ra'iisul wasaaraha iyaga halkaanaan ka salaamaya, waana garab taagana. Waxaa xasaanadda Hawiye haya madaxweynahayga Galmudug, Mister Qoorqoor, halyeyga waddaniga Soomaaliyeed. Halkaasuu ii saaran yahay. Anigana mas-uul buu iga yahay, Galmudugna mas-uul buu ka yahay, Soomaaliyana mas-uul buu ka yahay. Nimcoy habar yar, iga soo wac Facebooka aan ku soo qabteen ama Messengerka kombyuutarka kaa soo qabanayaa. Soomaad garanin? Waxaa nagu matala Cumar Finish oo magaalada Muqdisho madaxweynaheeda ah. Alla yaacis sharaf. Waxaan halkan ka salaamayaa geesiga hadalkiisa aan la gaban, waa Cali Yare. Cali Yare, wiilka reer Galmudug ee aan abyo abtiga nahay, Cali Yare ee amniga Muqdisho qaabilsan ee si degdega ugu jawaabay raggii cajaladda waxay lagu soo duubay, raggii cajaladda noqday ee cajaladii Danni iyo Faroole noqday ee waxay u soo dhiibeen ku hadlayey ayaan halkan ka salaamaya. Waxa weeyaan, waxaan halkan kala uga jawaabaya ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, adaa ceeboobay. Shanta carruuroo kuu joogta hooyadood waa Farmaajoyna adeertiis. Annagoo dhanu abti iyo habaryar baanuna, sidaasaan adigana isku dhal. Mareexaan hadduu xun yahay, carruurtaada reeabti ugamaad dhigteen, mana aad guursateen. Soomaali waxaa ku keenay madaxtooyo oo Soomaali ku barayna waa Sayro Macallin iyo seedigaa Farmaajo. Xalaal caleeg, adiga iyo Xaadba idinma caynayno sharafta iyo subxadda beelweynta Murursade ee carruurtayada abtiga u ah iyo beelweynta Hawiye ee Xasan ee odayaalka waddaniyiinta ah iyo ugaasyada iyo dhaqanka iyo hooyooyinka iyo Xasan Weli, walaalkay Xasan Weli iyo Alxaafo iyo Alwardhigley habeen iyo maalin uu u taagan yahay, halkaa madaxaa noo saaran yahay, uu Soomaalinimada u taagan yahay. Xalaal caleeg, ma laga yaabo inaan u caayo walaalahay Murursade, ma garat? Murursadana annagu waaba laysku kaayaxantaayo. Murursade iyo nimanka la yidhaahdo Cayr, Cayrna waxay nagu sheegtaa Cumar Dheer, nimanka la yidhaahdo Wagardhexeed inay yihiin Cayr soo carooday. Annaguna Murursade, Murursadaha Sabti oo degan meesha la yidhaahdo Ceelbuur, waxaaban u haysanaa Mareexaan soo carooday oo meesha ku farcamay inuu yahay. Taasaan u haysanaa. Ayaguna xanta waa og yihiin, annaguna waa ognahay Cayr xanta ay noo haystaan Cumar Dhowr inuu wiilkoodii yahay oy noo qabsa noo annaga iyaga ka soo carooday. Annaguna waa ognahay Murursadaha Ceelbuur deganu oo Xasan Sheekh deegaanku ka yimid ka soo jeeda inay Mareexaan carooday oo ka tageen Galmudug inay yihiin, waa ogsoonna. Marka waxa weeyaan, nimayow, saasaan iskuna soomaad garanin. Afaan Hawiye ku cayno meesha ma yaallo. Mareexaan nimanka Farmaajo ka dhashay, ugaasyada noo ah, Allaha sharfee, waxa weeye waa Baxa Waadle, waa Baxa Waadle, waa nimanka Bahawiye la dhaho, waa Baxa Waadle, Xawaad la dhalay, waa Badaaran Doolle, waa nimankaan suuq geysano oo Mareexaanba hormuudka noo ah, ma garat? Maxamed Siyaad Barre waa Bahdaaran Doolle. Nimanka geesiyaalka noogu geesisan ee reer diiniyaad horgalka noo ana waa Bahawiye. Hawiyaan caayi karna? Hawiyana ma caayi karno, Dirna ma caayi karno, nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifna ma caayi karno.
Halkaa meesha la yidhaahdo Baydhabo yaan iska saaranna, iyo Xudur iyo Gado yaan iska saaranna. Oo haddaydaan ogayna, Lafta Gareen habaryar baanu ah oo ina adeertay ayaa dhashay. Ama haddaan sida kale idiin dhigo, ilmo adeer baana, ilmo abti iyo ilmo eedaanna, aniga iyo Lafta Gareen oo eedaday ayaa dhashay. Haddaba waxa weeyaan dadka aan sidaa Soomaali isku nahay, haddaan anigu isku kiin sheegana, aniga carruurtayda afarta waaweyn, saddexda wiil iyo gabadha weyne, waa niman Isaaqa oo Garxajisa oo halkaana dirka gelaya, soomaad garanin, oo weliba ugaasi ah oo reecaynaansha ah, ma garat? Nimanka gaashaama dega Soomaaliya marka waa isku sidaa, waa isku sidaa. Xalaal caleeg, xalaal caleeg, xalaal caleeg. Anigu Aarajan waan cayni, soomaad garanin, oo waa group maafiya ah, laakiin tolkay Majeerteen ma caayayo. Ayayday aabbahay dhashay waa Majeerteen, waa ree Bixidyaan, waa ree Sugul dhammo ayaan Allaha sharfo, soomaad garanin. Ma caayayo qabiilada Soomaalida, anuu ma caayayo. Ogaadeen Axmed Madoobe yaa marafka ii geliyey, anigaa dhalay oo ilmahayga yaryar toddobada yaryarba ah, soomaad garan. Hooyadii naaskeeda aan nuugayna waa ogaadeen. Marka Soomaalidu waa sidaa. Faamiliga hooyada iyo aabbahay waxay dhaleen, waxaa nahay 60 qof. Qabiil naga maqanoo Soomaaliya ma jirto. Garre iyo nimanka la yidhaahdo Garre iyo ku dar nimanka la yidhaahdo maxay ay tay, ku dar nimanka la yidhaahdo Leesaan iyo Hadamana ku daro. Waxaan marka idiin sheegaya, bulshaweynta Soomaaliyeeday, waad salaamantii. Anoo afka beesha Mareexaan ku hadlaya, waa mahadsantii. Allah idin sharfo, aad baad u sharfantii. Shalay toole nimankii hadlay, annagu intaanaan u jawaabin, waxaa u jawaabay beelweynta Hawiye. Soomaaliya oo dhan baa u jawaabtay. Annaguna kollay jawaab ayaana laga sugay. Annagu Hawiye sharaf bay agtayada ka leeyihiin, waa waddaniyiin, waa walaalahayo. Hawiye waa dulqaad badan yihiin. Muqdisho sida loogu nool yahay, magaalo Soomaaliya oo loogu noolaan karaa ma jirto. Meel walba ka imo, meel Soomaaliya oo sida ay dadka u soo dhawayso u soo dhawaysaa ma jirto. Muqdisho anaa alaaan ku soo la ekaado. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, hooyadii federaalka, hooyadii yay walaalahay dhihi jireen nimankii Aarajan markay rabaan dowladda inay jugajugaystaan oy Xasan Sheekh iyo harowsadaan. Muqdisho anaa ku soo la ekaada, halahan anaa ku soo la ekaada oo rooti qajaclee iyo muufo kulalooti naar lagu dubaayo ku soo cunay. Anoo dan yare dariskeenna dabka markaan laga shidan ay noo keeni jireen, soomaad garan. Muqdisho anaa iskuul ka soo dhigtay, anaa halahan ku soo la ekaada. Muqdisho waa hooyada Soomaaliya. Faataxadana ha loo maro. Ilaahay dhib ma tuso, Ilaahay dhib ma tuso. Muqdisho haddaad barato inaad ku korto ood ku noolaato, wallaahi inaadan Soomaaliya meel kala qabanayn. Burcaan soo degay, waa la qabsan waay. Gado oo faamiligayga ka soo jeedo baan imid ee meesha la yidhaahdo Baar Dheere, waa la qabsan waay. Muqdisho waa hooyada Soomaaliya. Ilaahow ha naga dumi, Ilaahow ha naga burburi, Ilaahow cadowga nooga qabo, Ilaahow wixii xumaan wada nooga qabo, Ilaahayow fidno kii wada nooga qabo. Ilaahayow Muqdisho noo nabadya, Soomaaliya oo dhanna noo nabadya. Waxa weeyaan waxaan warka aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Xasanow, Xasan Sheekhow, dhulkaad isdhigta. Hadal laguu soo dhiibay oo Axmed Madoobe iyo Dani kuu soo dhiibeen yaad ku hadasheen. Waxa weeyaan marka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aad baad u ololaynaysaa cajaladii uu kuu ciyaaray. Allaha u naxariisto Jenaraal Galaal, Jenaraal Galaal, Jenaraal Galaal. Dadku inuu isdhalay Jenaraal Galaal gabar Cumar Maxamuudaa dhashay. Sida uu uga hadlay Mareexaan, dhagayso.
Dhagayso, adeerkaabuu ahaa, hogaamiyihii xayrna waa ahay. Dhagayso, dhaqanka ina Cabdishakuurow, dhaqanku waa kaa maqanya, xeerkuna waa kaa maqanya. Soomaad garanin? Nin tabar waayey ayaa yidhaahda shalayna god bay aarajaan kugu rid oo ina Cali Sharmaarke yaa baddii saxiix ku yidhi. Asagaa ra'iisul wasaaraha, muxuu saxiixi waaye uu adiga kuugu dira? Muxuu wasiirka arrimaha dibadda ugu diri waaye? Waa wax dal kale. Maalin walba dalluul lagu qoday yaad ku dhacdaa, ina Cabdishakuuro. Maalin walba dalluul lagu qoday yaad ku dhacdaa, waana kuu doqonnimo. Ma garat? Cali Yare yaa kuu jawaabay oo wiil raacayaanla oo gobolka Banaadir haysta, qoraalkuu kuu soo akhriyey warayso. Anigu kuma jawaabayo, laakiin ina Cabdishakuurow, meel ma kala tegayno, waa wada dhalan annaga iyo adiga. Dhabbihii raqood yaa Ilaahay nagu wada beer, isma hurayno, daris baana, ehel baana. Gaabso, sidaad ku socotid kursi kuma helaysid, kuma helaysid, kursi kuma helaysid. Kursiga federaalkaad ka rabtaa, anigaa doorasho iga rabtaa. Warna kasbo oo shacabka kasbo oo qabiilka iska dhig. Qabiil wax kama rabtid. Galmudug maahan kursigu, waa federaal. Xildhibaan u taagan beeshaada ma tihid, ina Cabdishakuur. Shalayna dalluun baa lagugu riday oo waxaa kugu riday ina ninkii la dhihi jiray adiyo Sheekh Shariifba dalluun baa laydinku riday oo ina Cali Sharmaarkoo ra'iisul wasaaraha isagu inay saxiixay ahayd ama wasiirka arrimaha dibadda badda inuu saxiixo ayay ahayd. Jenaraal Galaal baa ku weydiiyey, maxaa kuu geystay? War maxaa faraha kuu geystay? Waxaa tiri waxay dhaheen shaqada lagaa xayuubinayaa haddii kala saxiix. Haddaad maalintaa shaqada diidi lahayd ood halkaa istaagi lahayd ood dhihi lahayd, "Soomaaliyay, baddii saxiix baa la i yiri, waanan diiday," wallaahi maanta madaxweynaad noqon lahayd, wallaahi maanta, ina Cabdishakuurow. Laakiin maanta saxiixaagii baa dadka hor yaalla. Haddana Rabbi rajadiisa lagama quusto. War mooryaannimo wax laguma helo, war qabiil wax laguma helo. War kursigu waa federaal. Anigu qabiil baan ka hadlay, federaal uma istaagi karo, mana noqon karo, hawana igama jirto. Laakiin gobolka Gedo intaan tago ama Caabud waa tolkay i doorta, iga dhiga xildhibaan, waa dhihi karaa. Waayo dagaalkii Gado diyaaradaha lagu duqaynayay ayaan ka hadlay qabaa'il. Waan isaga, adna waad sogta. Markaad federaal rabto, Soomaali weyn baad kursi ka rabtaa, kama rabtid qabiilkaaga. Ina Cabdishakuurow, waxaa la yidhi iarka iarka, iqarshoy iqarshoy ayaa ku xigta. Is aruuri, is aruuri, is aruuri. Xasanow, Xasanow, waxaad aniga igu sheegtay, sug, sug, isug. Xasanow, ninkaa fiirsada. Xasan, Xasanow, waxaad aniga igu sheegtay waa ku garanayaa. Sharmuuto nimanka yidhaahda waan aqaan, waa nimanka Kismaayo jooga ee naftu hayso ee baqaya ee dhiigga ee Tigraagu dalka keenay. May, waan ku haynayaa. Xasanow, haddaad aniga sharmuuto ay tiraahdo, tii adiga ku dhashay yaa sharmuuto kowka ah. Waa kala dhigatay, aabbahaa bay u kala dhigatay, markaasay adiga ku dhashay. Haddaan aabbaha ayna u kala dhigan lahayn, adiga kuma dhali lahayn oo ayna sharmuuto ahayn. Xasanow, adiga intaasaan ku idhi, halkaana ku taagnow. Soomaalidu ha ku aragta bayjkaage, waana ku aqaanaa. Sharmuuto nimanka aan dumarka ka xishoon waa nimanka ka yimid Etoobiya oo Kismaayo la keenay. Soomaad garanin? Waxaan marka kuu sheegayaa, waxaan marka idiin sheegayaa, ninka la dhaho, waxaan idiin sheegayaa tolkay, waxaan markaan la hadlayaa tolkay baan la hadlahayaa. Tolkayow, tolkay Daaroodow, Nairobi lacag baad ka guraysin, Nairobi lacag baad ka qaraamaysin, businessyadiinna lacaga badan baad aruurinaysiin, carruur baad dhasheen, ilmaad leedihiin.
Muslim baa tihiin. Waxaanad u guraysaan, waxaadna u guraysaan waa in Kismaayo aad beeraheeda haysataan, waa in beeraha dadka aad haysataan, waa in Kenya ay Kismaayo joogto oo dhul Soomaaliyeeda. Tolkay Daaroodow, lacagta aad guraysaan bisha Ramadaan, aad Nairobi ka guraysaan, aad ka guraysaan Nairobi, waan idin ogahay, waan idin ogahay. Aniga carruurtaydaa Ogaadeena oo weliba Ogaadeenka Kenya ah, sirtiinna saasaan u oga. Reer abtigay baa tii. Lacagta aad qaaraamaysaan oo malaayiinta ah ood bisnisyadiinna ka guraysaan oo aad Sambiya ka guraysaan ood Xamar in lagu burburiyo aad ku bixinaysaan oo tii ayraboorka lagu qabtay ay u horrayso, oo aad Imaaraadka ka guraysaan oo aad Kenya ka guraysaan, aakharo janno kuma gelaysaan, Xamarna kuma burburinaysaan. Guri Muslim ninkii ku tashada lacagtiisa ku bixiya inuu gubo guri Muslim oo uu ree Muqdisho gubo, hoog baad ka qaadaysaa, waad ku gablamaysaa. Xaasid faa'iido ma leh. Daaroodow joojiye, Daaroodow joojiye, Daaroodow joojiye. Waa isogna lacagta ayraboorada lagu qabanayo sidii Sheekh Umal boorsada intaad aruurisaan Sheekh Umal aad igu soo dhiibaysaan oo Beledweyne biyihii loo keenayay yaad isaga guraysaan. Dukaan walbaa bixinaya, bagaar walbaa bixinaya, habarta shaaha gadaysaa bixinaysa. Xamar lacag lagu burburiyo yaad bixinaysaan idinka oo u danaynaya nimanka Kismaayo Kenyaatiga jooga inuu Kenya haysto iyo Aaranjan inay dekadda iibsato. War dhul Soomaaliyeed in la haysto lacagaa u bixinina. War gaaliya Muslim baa haysaya, war shisheeyo Soomaali baa haysaya. War Daaroodow ka jooga. Daaroodow, dalkan wixii ugu horreeyey oo Talyaani keena Boosaasaa laga soo dejiyey, Boqor Cismaan baa soo dejiyey, Daarood buu ahaa. Dalkan wixii ugu horreeyey oo Etoobiyaan soo geliya Daarood buu ahaa, Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa, Mingisto Xayla Maryan ayuu soo geliyey. Daaroodow, dalkan wixii ku xigay oo gaalo soo geliyo Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Baar Dheeruu kaga soo bilaabay ilaa Muqdisho yuu Soomaali ku kala gaabiyey si uu kursi u helo. Daaroodow, dalkan Jubbaland ninkii ugu horreeyo gaalo soo geliyo waa Axmed Madoobe iyo gaandigii shalay dhintay. Waa Daarood. Daaroodow isku noqda. Daaroodow lacagtaad guraysiin joojiya. Daaroodow dulmiga iska qabta. Daaroodow isku hiiliya. Daaroodow shacabkiinna ha gubina. Daaroodow waxaad faa'iide kama helaysaan. Daaroodow, magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa caasimadii. Muqdisho intay burburto Garoowa ma taagnaanayso, Kismaayona ma taagnaanayso, gobolladan degtayna ma taagnaanayso. War ka jooga. War Daaroodow isqabta. War Daaroodow isqabta. War Daaroodow isqabta. War ha u gurina qaaraan in Muqdisho olosho. War Daaroodow dulmiga iska qabta. War Daaroodow Aaranjaan iska qabta. War Daaroodow Madooba iska qabta. War dulmi, qabiilkii dulmi isugu hiiliyaa Ilaahay waa qabtaa, Ilaahay waa baabi'iya. War waxaad u hoogaysaan ood u baaba'aysaan ood dhibka u wadatiin, war waa kursi raadis. War nimanka kursiga raadinaya yo idin halaagi. War Alla ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war rasuulkiisa ka cabsada. Daaroodow dulmiga iska joojiya oo Alla idin qalqay ka cabsada oo qabrigiinna u turta oo qiyaamadiinna u turta oo Ilaahay u noqda oo Muqdisho u duceeya oo lacaga ku bixinina Muslin in la burburiyo, lacaga ku bixinina Muslin in la isku diro. Dabka Muqdisho ka shidan Kismaayaa laga soo shiday, Garoowana waa meesha laga xiixinayo, waa meesha Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur looga taxliilinayo. Ku soco walaale. Calaykum assalaam.
Speakerkii aaway? Sug, sug, codkaan kuu shidee. Speakerkii baan rabaa inaan dadka u shidoon arki la'ahay. Mar labaad sug. Waad hadlaysaa, laakiin kamaradda waan kaa jeedin, kuma qabanayso kamaraddu. Sug, ku soco. Isug, codkaagaan dheereey. Waa lagu maqlahayaa, kamaradana kuma jirtid, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waa lagaa qaaday suxuuni, ku soo dhawow.
Codka waxaad moodaa inuu igu soo noqonayo. Hadda waa fiicnaa laakiin.
Annagu si kaliiraan kuu maqlaynaa.
May, waa fiicna, waa fiicna, hadda iguma soo noqonayo.
Sax.
Aaminoy, horta adiga ummadda Soomaaliyeedba horta wixii aan la oran lahaa oo ehelnimo ah waad dhammaysa, laakiin hal baan waxaan ka wadaa mooshin, ma gara?
Sax.
Daarood ha isku qaadin.
Sax.
Sida aan Hawiye la isugu qaadayn.
Sax.
Baruura baruur baa qurmisa, dadkuna dadka xunxun iyo dadka fiifiican inta isku geed la hariyo bay isla qurmaayaan, ma garan?
Sax.
Sida nimankii shalayta wejiye xun oo mooryaanta ahaa oo Xamar xafladda ku dhigtay aysan Hawiye u matelin ayaan Daaroodoo dhanna isku mid u ahayn.
Waa sax, arrinkaa raalligelin baan ka bixinayaa, laakiin Nairobi malaayiin baa laga gurayaa. Nairobi businessyada ku yaalla laga gurayaa oo Xamar in lagu guba la rabaa. Ku soco.
Aamina, mooshinkaygaa dhammaystay marka.
Sorry, dhammayso.
Marka maya, dhib malahe. Waxa weeye waxaan mooshin ka wadaa marka sida Hawiyaha sharafta leh oo maanta karaamadii iyo ciidan iyo amni iyo Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagta Hawiya inta badan ka shaqaynaya, runtii 80%.
Sax.
Waxa weeye waana ku mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinaynaa.
Sax.
Taariikhdaana qori doonta.
Sax.
Laakiin Daaroodkan ishoos harsanhaya, reerkii halkaa Puntland deganaa walaalahaya ahaa ee niman Aaran Jaan la dhaho baa nijaaseeyey.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Intii kalena xabsi iyo jeedal baa lala dul taagan yahay.
Sax.
Marka inta hadda xabsiga ku jirta, inta ayagu xornimo helaan, soo baxaan oo hadli karaan oo ay kaan brief buyo ninkii madowga ahayo ninka caddaanku jeegada cagta ka saaray.
George Floyd.
Marka ilaa neeftu ka soo baxayso Jubba Puntland. Horta waxaan sugaynaa dadkaas walaalahaya, laakiin hadda rag lala xaajoon karaa Jubbaland ma joogaan Puntland.
Sax.
Aaram Jaan baa joogta oo maanta ku faanaysa, usoo dhardhigatay inay Muqdishona ololiso, siday u dhaheen Garow waa magaalo madaxda ha loo bedelo.
Sax.
Muxuu ahaa, ummadii kalena ay u naafeeyaan.
Sax.
Qof uga dhalan haddaad Araweela waxaan maqli jiray ragga xiniyahay ka bixisaa.
Sax.
Wiilkii dhashana xiniyaha laga bixiyaa.
Sax.
Fircoon wuxuu samayn jiray, Fircoon wiilasha dhashay inuu xiniyaha ka bixiyo.
Sax.
Hadalkaygaa Soomaaliya dhagaha u fura.
Sax.
Ilmaadeerayaalow, hadalkaygaasna dib u akhriya.
Sax.
Waa idin baryahayaa.
Sax.
Fircoon wiilasha dhashuu xiniyaha ka bixin jira, weliba kuwa Yuhuuddu u badan yihiin.
Sax.
Araweelana wax alla wixii nin wiil dhasha bay xiniyaha ka bixin jirtay.
Sax.
Say iyadu xukunka u haysato.
Sax.
Okay, markii loo diido ummadii Soomaaliyeed oo 30 malyan, 40 malyan kusii dhow, loo diida nin damiirla oo wax xukuma, Aaranjaan ma ogiya inuusan ka dhalan.
Sax.
Kii soo baxana dab lagu shido.
Ubax waa ku salaam.
Maxay ka duwan yihiin Araweelo iyo Araweelo iyo muxuu ahaa Fircoon? Maxay ka duwan yihiin Aaranjaan?
Waxba kama duwana.
Idinkaan idin weydiiya, Soomaaliya.
Waxay ka duwan yihiin ma jirto. Uma ogola nin Soomaali u soo kaca oo horay u wada.
Hadda Xamar baa dhisantay, masayr bay jooga ula jiifaan. Boowe gada Garowa waa laga guure.
Sax.
Boowe hoteeladii lama seexdo.
Sax.
Waa ma garanaysaa?
Sax.
Heer waxay gaareen ay u cidirsadaan oo u qaylo dhaansadaan habartii waa laydoo baarlamaanka ku soo baxday oo Ilhaan la oran jiray.
Sax.
Oo halkan ay kaga loobi garayso oo ay kaga ololayso Xamar sidii loo baabi'in lahaa.
Sax.
Soomaaliyana digaandigta looga dhigi lahaa.
Sax.
Sidii Garoowe loogu yeero qof alla qofkii xukunka yeeboowe Garoowe, Garoowe two.
Sidii Sheekh Shariif iyo Xasan loo geli jiray. Sax.
Hadda Ilhaan xataa heer waxay gaartay ay xishoon weydo. Waagii hore oo lacagta la cafinayana waa naagtii public inta u fadhiisatay muxuu ahaa Koongareyska Maraykanka Oo Maraykan kuwii gaalada iyo Yuhuuddiiba yaabeen.
Adigu Maraykankaad joogtaa, adigu reer Maraykan baa tahay, soo maaha?
Haa.
Sax, ku soco.
Marka walaalay, markii lacagta la cafinayay, Dani Dameer waa diiday lacagta in la cafiyo. Shirki ka dhacahayay meesha la yaraa Addis Ababa, wiil yaroo dhallinyaruhu u dirsado reer muxuu ahaa, reer Puntland, aqli badan oo mutacalina. Markii la yidhi waxaa la cafinahayaa lacag, maamul goboleedyada rag laga diray baa socdo, asagu wiil buu dira. Waana Addis Ababa. Shirkii oo loo fadhiyo ayaa Dani Dameer inta soo booday biyo, "Maya, ha saxiixin waryaha, shirka ka baxa."
Lacagta Soomaaliya daynta laga cafiyayo.
Lacagta daynta laga cafinaya hadda 2 sanaa laga joogaa baan u malayn iyo bayuur. Adigu ugu yaraan 2 sana waa laga joogaa, waa waayihii la doortay. Ilaa markii la doortay baa isagoo dibirsanoo xiiqsan buu soo galo dilaacaye. Wiilkii wuxuu yidhi, "Taariikh xumo kagama tegaya waddanka. Adduunkana ku dhiman maayo anoo Soomaaliya dullaynhaya." Raalli ahaw buu yidhi. Wiilkaa inuu reer Gaalkacyood yahay baan u malayn, damiirkaas reerkaasaan ku ogaayay. Ma garanhayo laakiin degmada uu ka soo jeedo. Wareeba uu yahayba, wuu diiday wiilkii, wuuna saxiixa. "Raalli ahow," buu ku yidhi, "walaalle, Soomaaliya dulli in ugu filan ayadaaba qabtee." Dani deg deg buu Ilhaan u waca. Halkaasu wuxuu yidhi, "Ceega ma igula dhigi kartaa Farmaajo? Muqdishona ma ila ololin kartaa?" Ilhaan waxay u campaign garaynaysaa Muqdisho inaysan magaalo madax noqon karin. Shalana wiilkii reer Muqdisho oo ay 10 caruura u dhashay waxay ka raacday nin campaign oo Yuhuuda. Iyada boorsada u waday markay campaign garaynayso.
Sax, kursigana Soomaali baa iyada saartay oo Soomaali baa u dooratay.
Kursigana Wiilkaaba ugu ololo badnaa beelahan Hawiye, beelaha la dhahaa ugu lacag badnaa, taraaglaydooda ugu lacag badnaa, lacagta kow ay ku soo gashay saaxadda.
Barri bayna bixi doonin.
Wiilkii ay cayrisay lacagtuu aruuriyey bay ku soo gashay saaxadda. Mar alla markay kursiga ku fadhiisatayna boyfriendkeedii bay jeebka kala soo baxday. Wiilkaas waa wiil reer Muqdisho ah. Beelaha Hawiyuu ka soo jeedaa. Okay, weli Muqdishoay daba socotaa marka. Muqdisho inay olosho bay u daba socotaa. Deni wuxuu yihi, "Muqdisho ina ololi." Doraad maalinkii ahaa ayay waxay u tagtay iyadoo dhowr xildhibaanaa wadatay, waxay tagtay yay odagaan madaxweynaha hadda loo doortay u tagtay.
Joe Biden.
Odaga Biden.
Haye.
Haa, odagii markay u tagtay bay waxay tiri, "Warniyahow, ila habe. Soomaaliya waa in lagu celiyaa hawsheedii.
Waa Ilhaan.
Waa inaan doorasho ka dhicin." Haa, waa Ilhaan. Niman baarlamaan oo maaqaan ma Yuhuud baa lacag siisay, macarab baa lacag siisay bay dabada ka wadaa oo baarlamaanka ku jira oo dimuqraati u badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa Maraykanka degan dimuqraadi inaan dib dambe loogu ridin vote-ka oo vote-ka loo wareejiyo, muxuu ahaa, loo wareejiyo.
Dimuqraadi maahane, iyadaan la dooranaynin. Dimuqraadi dhib nooma geysan. Joe Biden waa diiday, qoraalkiisi waan akhriya. Ku soco.
Ma garanaysaa?
Ku soco.
Maya, deal inaan la gallo weeye rabada dimuqraatiga, deal inaan la gallo weeye abaayo, deal aan caadi ahayn inaan la gallo weeye.
Inayna Soomaalida siyaasadda Soomaaliya faragashan karin. Ku soco. Ilhaan maxaa ku dhacay marka? Ku soco.
Ilhaan Joe Biden deg deg buu wuxuu yidhi, "Soomaaliya maxaa ka jira?" Waxay tiri, waxaa ka jira teendhadii Afisyoone waa in dib loogu noqdaa. Maqlaysaa?
Sax, dani baa ku baroortoo yidhi, "Alla ina adeeray, adaa baarlamaanka fadhiya Maraykan." Inay doorasho cod Soomaaliyeed ku tagtay Ilhaan ma oga, laakiin maantay ogaan. Ku soco, wax badan baan halkan ka difaacay. Ku soco.
May, ku soco, dhamee, ii dhamee, maxaad i tiri?
Ilhaan kursiga Soomaali baa geysay. Markuu ka soo horjeeday ninka la yidhaahdo Xerta Shiikha, halkaanaan uga ololaynay oon lahaa gabarnimaa loo diidan yahay oo aan shafka u tumanay, laakiin maantaba in mar hadday sidan yeeshay, barriba ha ku soo noqoto, barriba xil ha ku soo noqoto. Ku soco.
Abaayo, marka odagii wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, waa in teendhadii Afisyoone lagu noqdo. Teendhada Afisyoone markii la tagana waa in jeertii oomanayd iyo Axmed Kawaan loo yeeraa.
Sax, Axmed Kawaan iyo jeerta ooman waa Dani iyo Madoobe. Ku soco.
Waa Dani iyo Madoobe, waa in loo yeeraa. Waa in ayagu ay bartii lagu soo ceshay doorashadii dadbanaydna sidii looga qabtaa waddankay tiri. Odagii wuu yaabay, Biden ahaa oo madaxweynihii Maraykanka wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Qof iyo cod haddii la diiday, xagee loo socdaa?"
Waa ilaa waa Maraykane. Ku soco.
Waa Maraykane. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya qof iyo cod bay aadaysaa, iyadaana ku taageeraynaa. Weligayna ma maqal," buu yidhi, "dad doorasho aadayo laleeyahay doorasho yay aadi."
Baarlamaankeedii baana u go'aamiyey. Ku soco.
Maya, baarlamaankoodii baana u go'aamiyey. Good luck buu ku yiri. Anigu Soomaaliya wax alla waxay rabtaan kula shaqaynayaa.
Maasha Allah, Biden, maasha Allah. Aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu u maleeyaa sow dhoxishan yara gabadh naagtan xildhibaanka meesha Soomaalidu, Soomaali oo dhan xooggeedii xoolaheedii isugu geysay. Mayuu u maleeyey ninka la yidhaahdo Dani inay meeshu Garoowa tahay? War Maraykan Garoowa maahan. Ku soco.
Halka naagtan maya, aad iyo aad bay u ololeynaysaa. Halka iyo Etoobiya xataa lagu haygashatay. Waxay tihi yahaadhigti waa la xasuuqay, Abiy waa in maxkamad lasoo saara.
Ilan Aarajani iyo hadhidu waa isleedahay. Ku soco.
Allah, meelay u shaqaynaysa lama yaqaan. Horta waa uubata waddanka Ilaahay subaac aanaan ka warqabin.
Caawa kadib ayana doorasho dambe waa ka xaaraan. Ilhaan, ku soco. Adoo nin gaala guursaday markaan kursi ku saarnay oo wiilkayagii Soomaaliga aa tuuray oo carruurtayadii gaal u geeyey, yaanu kugu dooranay gabarnimo Soomaaliyeed. Ilhaan, qabiil soomaad noqon, annaga qaran Soomaaliyeed yaan kursiga kugu saarnay. Ilhaan Cumaray, qabiil soomaad noqon. 4 3 sano kadibba tani way dhammaan. 2 sano kadibba doorashaad geli. Hadduu ku saari karo Aranjan iyo Dani iyo Faroole, waan isku joognaa, waan isku joognaa. Ilhaane, waan isku joognaa. Wax badan baan ku garab istaagnay. Kanada anoo jooga yaan Maraykankaaga ololaynay, waan isaynaa oo dumarnimo kugu ololaynay. Next time, Ilhaanay, kursiga doorashada make sure Dani iyo Faroole iyo Aranjan inaad u yeeratid. Waxaad iigu dartaa ninka Garoowa ka khudbeeyay baarlamaanka oo yidhi Muqdishoha laga bedelo Garoowe, oo maydkii Dhoobo Dhaareed sidaa madaxtooyada loo dhigayay, shan shanta nin oo daraad la qabsaday jaalkii Shabaab saacada haysatay, jaalkii Boosaaso maalmihii habeen haysatay, oo intii qofaad ogayd lagu dilay, oon la hadli karin, oon la dhuusi karin, oo wariyayaalku u xiran yihiin, oo haddeertan saacadka laga soo daayey oo wiilkii kale laga soo daayey. Nimanka yidhi Muqdisho uma qalanto caasimade, Garoowo dadka lagu qasho oo sakiir iyo kabiir, oo daraad gabadha Abgaal oo gabadha Cumar Maxamuud ay dhashay ee u shaqaynaysay xuquuqda bini aadmiga stationka Garoowe, gabadhii sagaalka nin kufsatay markay u doodaysay wejiga lagu dhirbaaxay, laba xalina inay isweydiin meeshay Garoowe caasimad ku noqon karto, oo anoo tolkay degan yahay aanan tegi karin oonan hadli karin, oo daraada u dambaysay wiilkii yaraa ee 16 jirka ah ee isbitaalka Caabudwaaq looga keenay, isbitaalka ina Faroole kala baxayay. Dimuquraadiyadda taal oo aan Muqdisho ool ninka hadlay iishe ee yidhi caasimadda waa in Garoowe laga dhigaa oo laga waroojiyaa Muqdisho, ii sheeg ninka, ii sheeg.
Waxaan ku yidhi Aaminoy.
Ninka baarlamaanka ka hadlay ii sheeg.
Waa Faysal Rooble, waa Faysal Rooble ninka ka hadlay. Waa nin Ogaadeena, Ogaadeen kuwa la dhashay inuu yahay baan.
Gari Kombe, Gari Kombe, waa Gari Kombe, Kombe, Kombadii.
Gari Kombe.
Waa Arajan.
Waa ree Jigjiga. Aaranjaan mehe, waa ree Jigjiga. Jaamacadahan dibaduhu wax ka dhigaa waa jaajuusiinta Soomaaliya dacwayse. Rag badan baa isaga kula jiray. Ilaahay ha u naxariista, qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Nimankan ilma Ismaaciil Samatara, asaga gaandigii dhintay, Allah u naxariistay, hadda kolley wuu naga hooseeya, Ilaahay naxariis baan u weydiinaynaa. Rag badan baa Soomaaliya dibindaabyo ku hayay, raggiibuu ka mid yahay, ma garan?
Sax.
Inkastoo shalay arkayay Facebooka Axmed Ismaaciil Samatar oo yiri anigu waa ka baxay, haddaysan been ahayn Facebook yiri anigaa layga raalli ahaado, Soomaali baan maanta u ololeynhayaa iyo nabadgelyadeeda. Marka waa uga mahad celinaynaa hadduu isaguna uu arrintaas ay run tahay. Faysal Rooble marka nin reer Soomaaliya ma aha, laakiin waa nin aad ugu milmay jaajuusiinta iyo lacagahan Soomaaliya lagu cuno ku milmay, sababto habar walba waa naga kalluumaysatay. Waxaan maqli jiray coolkudhacyo tuuga kuu ciidamisay, ma garan?
Colku dhacayo tuuga ku ciidamis, waa ismadhaantiya dhashay.
Meel kuu fayow male. Col hadduu inta ku dhaco tuuga haddana kuu ciidamayso, calalada kaa furata, maxaa kuu haray?
Aba waa ku salaamay Canabey, haye.
Marka Soomaaliya col baa dhacay, tuugana waa u ciidamisay. Habrahaas naga kalluumaystay buu Faysal Rooble ka mid yahay, inkastoo kalluumaysigii iska soo afjarmaayo oo wiilashii Soomaaliyeed oo beer ku xoodnaa ay saa u taagan yihiin iyagoo garoomo leh.
Oo garbuhu cas yihiin, Ilaahay idankii habar dhaaxa way galgalan haddii Allaydma, waana ka baxaynaa oohinta, ma garan?
5 minutes. Faysal Rooblow, Faysal Rooble, anaa Daarooda. Muqdisho ayaa caasimadii ah. Garowana iima noqonayso, Kismaayana iima noqonayso, kawaanka dadkuna iima noqonayo. Muqdisho caasimadii ah, forever ay ahaanayso. Awowayaalkayo ayaa nooga dhigay, waana difaacaynaa xoog iyo xikmad iyo xoolo. Wiilka Hargeysa jooga iyo ka Lowyacaddo jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Galmudug jooga iyo ka Garbahaarey jooga iyo ka Baraawo iyo Baydhabo joogo, Muqdishoaan difaacaynaa. Muqdisho waa caasimadii dalka. Qof walboo Soomaaliyana Muqdisho qofka attack gareeya, Soomaaliya u attack gareey. Cadowga Muqdisho waa cadowga yaga, wiil iyo gabarna waa difaacaynaa. Ka naxow nafta waa Faysal Rooblow, gurigaaga Xabashida ka soo kici, gurigaaga gumaysiga ka saar. Muqdisho Soomaaliya ay madax u tahay. Soomaaliyada Soomaaliya degan iyo midda kale oo hagaagsan ayay u tahay caasimad. Ilaahay baana uga dhigay, nasiibkeedayna ku heshay. Awooyaalkoon yaa ku taliyey, lagamana bedelayo. Sayidkii yaa wanaaggeeda ammaani jiray, Ilaahay baana u doortay. Anaana alaaan ku soo leekaan Muqdisho annagaan ogolayn. Masaajid haddii laga adimo, yaa inkaaro qabo Garoowiya Faroola aadaay? Yaa inkaaro qabo Ahmadkii Madoobihii kawaanka dadka qalanaya aadayo? Muqdisho yaa sharaf yaa noa. Faysal Rooblow, waad riyootay, anaa runta kuu sheegaya. Wasalaamu calaykum, ku soco.
Abba iyo marka waa sheekadan hadda kuu sheegay, col dambe oo na dhacaya ma jira, insha Allah. Laakiin Ilhaan Cumar laba maalinkii kursiga ay soo fuushay ilaa hadda waxay u ololeynaysaa in Muqdisho gubato. Ummadda Soomaaliyeed kama warqabto. Jeerta oo man baan cayrsanaynaa iyo ninka la yahay Axmed Kawaan, waa Axmed Madoobe iyo Deni baa focuskeenu hadda fuula. Naagtaasu waxa weeye waa silent killer, waa dilaaga.
Labadooduna Muqdisho, weerarka Muqdisho ku socdaa wuxuu bedelay weerarkii Gedo. May maqlaysaa? Weerarka Muqdisho, Gedo, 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 ma maqli jirta? Daniya ku haya Gedo, Gedo, Gedo. Maanta waa siyaasadii waqooyi lagu burburiyey. Siyaasadda maanta socotaa waa weerarku Muqdisho ku socdaa. Gedo waa la xereeyey, Muqdishona Soomaali inta miyir ka qabta waa inaan difaacnaa oo afarta koona ka istaagnaa. Gadaa meel la dhigay, Muqdisho in la burburiyaa loo soo jeestay. Waa inaan difaacnaa, wiil iyo gabar, sakiir iyo kabiir. Ku soco.
Sax abaayo, marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed
Waa ballan inaan inoo taleefonka noo furo.
In loo soo jeesto. Dadka kama afdheera, kama mutacallinsana, kama aqli badna. Fakta abin looga dhiga weeyaan.
Ma soo galayso Ilhaan doorasho dambe. White House hadday tagto, Soomaali ma taqaano, Soomaalinama kamaanaan dhalan. Ku soco, waa ballan inay ka lugayso.
Annagu waxaan rabnaa dhaqan aanaan annagu lahayn iyo anshax aanaan lahayn bay horta nagu soo kordhisay.
Xerta Sheekhow, khayr wiil baa raalli gelinayaa isug. Xerta Sheekhow, eedo, raalli noqo. Intaan Ilhaan daraaddeed kuula dagaalay oo aan kuu wacay, raalli noqo eedo, raalli noqo, waad iga saxnayde, raalli noqo. Xerta Sheekha intaan waxay baan ku yidhi, waryaa, gabadha ma dumar ahaan baad u saaranta? Ma dumar baada rabin inay wax noqdaan? Maxaa gabadha ku daba dhigay? Sorry, sorry, aad baan uga xumahay. Ku soco.
Marka naagtaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed indhaha inay kala qaado. Be aware, ummadda Soomaaliyeed labada indhood inay kala qaado. Naagta diiday in daynkii la cafiyo, waxaa la yidhi nin reerkiisa kaa sooray nin dheh. Nin reero kale kaa soorayna rakarooni dheh. Naagta irsaaqadii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay casiiskuuna siiyey inaan liqnaba ka xun waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan u istaagnaa af iyo adin meeshaan isaga celin lahayn.
Waa ballan.
Af badna Twitterka waa in la istaagaa, wax kasta, any language kasta, luuqad kasta waa in lagu qoraa. Waa in loo campaign gareeyaa gobol walba senatarada jooga, muxuu ahaa, iyo baarlamaanka jooga iyo state walba laba senator baa laga soo doortaa, inta kale waa house speaker. Kulli waa in loo campaign gareeyaa. Waa doorashada iyagaan ugu ridnaa. Waa inaan u sheegnaa naagtaas waxa Soomaaliya ka dhex yaalla.
Inay Maraykan u shaqayso ruufyaanada ah iyo inay wadamo kale u shaqayso.
Promise.
In Maraykanku noo kala sheegaa. Annaga Soomaaliyada hadday korka ka tahay, we don't care.
Waa ballan.
Ruufyaan Soomaaliyaha jooga. Annagu waxaan rabnaa Maraykanka gobol walba inaan kula xisaabtano. Please, dadka wax bartay, dadka luuqadda ku hadli kara, state walba ballan ka qabsada, taga naagtaasu danta Soomaaliya kaga xiran. Maxaa Soomaaliya ka dhex yaalla? Ta kale, dadka Etoobiya u dhashay oo Oromada leh oo muxuu ahaa, qolo walba leh oo Soomaalida leh oo luuqadda Soomaaliga ku hadla, haddaadna dhegaysataan, naagtaas waxay dacweynaysaa Etoobiya cunaqabato in la saaro. Haddii unu Etoobiya cunaqabato la saaro, muxuu ahaa, 150 milyan Soomaaliya ay kusoo qaxayaan. Soomaaliyana cunno uma hayso. Inaysan waddankooda ka soo qaxin baan rabnaa, inay beerahooda fashaan baan rabnaa Etoobiya. Ayaguna nabadgelyaan u rabnaa, annaguna nabadgelyaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliga ku hadla oo please and please oo Oromadu u badan tahay, naagtaa dacweeya, stateyada ku dacweeya. Kalaabada ah oon akhlaaqda lahayn oo dhaqanka xun oo ayadoo sodoha boyfriendka keensatay ummaddii Soomaaliya dhexdooda, fucked up ha looga dhigo, bannaanka ha la marsiiyo. Annaga af iyo edan baan leenahay, dad xishoodaan nahay, laakiin waxay noogu timid xiniinyaha iyaga iyo nafta iyadiiba noogu timid. Muqdisho markii la gubo, isug, Muqdisho markay gubato maxaa noo yaal? Caalamku Muqdisho kuu yaqaanaa. Caalamku ma yaqaano Caabud Waaq, Dhuusamareeb ma yaqaano, Garoowe ma yaqaano, Muqdisho yaqaanaa. Hadday burburto, xukunkaagii saasuu ku burbura, aakharaad saas ku aad. Kabacdina ghost town bay noqonaysaa, meeshii shaydaanku ku hoyan jiray noqonaysaa Muqdisho. Kabacdina waxaa dilaacaya, isug, kabacdina waxaa dilaacaya mooryaantii NGO-yadaa dilaacaysa. Wallaahi beerkaa la iskala baxaya iyo keliya. Soomaaliya, u istaag waddankaaga. Soomaaliya, indhaha fur. Soomaaliya, cadowgaaga hadduu Soomaaliya iyo hadduusan haynba, be aware. Faysal Rooble asagoo Soomaaliya u dhalan buya Daarood baan aha inta Garowe tagabiyo Muqdisho ma noqon karto magaalo madax. What is that? Ma wax la dhegaysan karaa waxaas? Magaalo madaxdu waa Muqdisho. Haweene waxaan u sheegayaa, awaawayaan, Ilaahay ka cabsada. Intiina xunxun iska qabta, intiina xunxun iska qabta. Xasan Sheekh takadihii Soomaaliya u saxiixa, Berbere iyo wuxuu saxiixay iyo Boosaaso deeqa Berbere. Xasan Sheekh wuxuu baxshay Etoobiya, wuxuu baxshay Etoobiya share ay ku leedahay. May maqlaysaa, Aamino?
Si fiican.
Etoobiya waa tii shafka inta garaacday xilligii uu joogay bahalkii odagii xunkaayoo baktiyey iyo kuwii kale ka dambeeyey oon Abi imaan. Etoobiya maxay tiri? 17 share waxaan ku leedahay.
19, 19.
Adduunka historyga, isug, taariikhda historyga xaggay ka dhacda madaxweyne Soomaaliyeed oo Etoobiya share ku siiyey takadii Soomaaliya oo canshuurta Soomaaliya lagu dhisay? Xasan Sheekh takadihii buu saxiixa. Xasan Sheekh gabdhihii buu gala. Xasan Sheekh shacabkii ee deganaa aeroboorka gadaashiis oo masaakiintaabuu inta burburiyo cagaf mariyey yuu naagihiisa walaalihiisu qaybiyey. War Ilaahay ka cabsada. War Xasan Sheekh nolol idinma soo wado. War Xasan Sheekh markuu joogay Shabeellooyinku see ahayd? Marka see ahayd? Ghost town bay ahayd. Gabdhaha duhurkiibaa uur kale inta lagu fiilaa la berayn jiray. Qabiil qabiil baa sidii xawayaanka laysu cunaayey. Weligii ma oran Shabeellooyinkaan xoreeyo. Farmaajo markuu yimid bay naaca u qaba u liqeen oo nabadgelyo hele oo ciidan la geeye oo dhallinyaradii islaynaysa oo walaala laga dhigay oy maanta walaala yihiin oo Al-Shabaab iska difaacayaan. War Xasan Sheekh Gaalka ayuu weerar ku hayay. War Xasan Sheekh qabyaalad iyo qurun meeshu ka gaaray, Dhuusa Mareeb oo ay Cayr iyo Mareexaan wada degaan buu yidhi Mareexaan baa Dhuusa Mareeb wax ka degane, Cadaada waa in magaalo madaxda laga dhigaa, ayadoo gobolka ay tahay Dhuusa Mareeb. Muxuu ahaa, Gaalkacyana dagaal buu ka riday. War ninkaas waa fidnoole. Beledweyne abaar buuba ka dhigay, halkaa rubadda u istaagay, hal kaniiniya muusin, waana abtiyaashiis. War Xasan Sheekh muxuu idiin hayaa? War Xasan Sheekh muxuu idiin hayaa? War ina Cabdishakuur muxuu idiin hayaa? Baddii buu inta gaday buu ku hor taagan yahay sidii malakumowdkii oo uusan xishoonayn oo uusan xaya lahayn oo uu maanta bilaabay Farmaajo waa Mareexaan. Anaa u sheegaya ina Cabdishakuur, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Anaa dhahaya sakiin liq, Mareexaan buu ka dhashay. Cid ku celin karta calooshii hooyadiisna ma jirto. May maqlaysa, Aamina?
Si fiican.
Marka waxaan u sheegayaa ree awowgay, beelaha Hawiye, qaymihiinnii iyo sharaftiinnii iyo qiyamkiinnii nin calooshuu shaqaysta ah oon sharaf iyo karaamo lahayn ayaa asaagad idinka reebay. Gacanta ula taga wixii waddankiina burburinaya. Gacanta ula taga ninkii dariyooga u shaqaynaya. Gacanta ula taga naagta gaalka wato, boyfriendada maanta wata Ilhaan Cumar, nimanka u shaqaynaya. Wallaahi iyaday u shaqaynayaan oo Ilaahay baan ku dhaartay. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi dacwadii Maraykankaa socotay baa lagaa baabi'inaya ee Xamar waa inaad gubtaa.
Waxaan idiin sheegaya awooya hubkii la keenay oo Daniyooga waday oo muxuu ahaa waday Axmed Kawaan, Axmed Madoobe, xaggee la geeyey?
Waa run.
Muqdishaa laga dejiyey.
Hubkii Xamar bay uga tageen. Waa run, kaligood iyagoo ay baxeen. Hubkii Dani watay iyo habkii Madaaba watay Muqdishaa looga tagay in laysku holxiyo, reer Muqdisho isku gabo. Labaduba keligood ay aeroboorada ka degeen. Ku soco, wallahi waa runtaa.
Waxaan maqlay ninka wiilkan Saadiq John la leeyahay oo maskaxdiisii ay ka dhaceen odayaashaas masiibada ah oo asagu maanta ceebta iyo sharafxumada Soomaaliya, isagoo 30 jin oo jenaraal ah hanan waayey sharaftiisii. Horta aad baan uga xumaa, tacsibaa wiilkaas u taalla.
Way qaldeen.
Anigu waxaanse u malaynayaa, dhegayso, waxaan u malaynayaa nimanka almahindi ay dadka u tagaana waa sixireen. Xasan Cali Khayre wiil baar qaba suu ahaa buu hameyna madow gacanta la qabsada. Saadiq Johnna suu baar qaba u ahaaba hameyna madow gacanta la qabsada.
Waa sixir bay yaqaanaan.
Ma maqlaysaa?
Sax.
Marka waxaan maqlay Saadiq John intuusan odayaashan ku biiran, Badar iyo Beese ku biirin, Saadiq John baa wuxuu u dhacay Xalane, Xalanuu baarahaya, kuteenarahubuu helay. Soo maadan maqal kelmaddaas?
Sax, waa la sarxa.
Maya, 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 hubkaas Saadiq John markuu u dhacayo Xalane oo uu baarahayo waa markuu dowladda ka tirsanaa. 2 beri kabacdina Badar iyo Beesuu la socday. Markuu la yiri wuu baarahayaa, annagu warkaas dowladdan ka rabnaa, dowladdan uga fadhinaa, ummadda Soomaaliyeed in laga qanciyo hubkii meesha la geeyey. Cuqdad baan qabnaa. Xamar haddii lagu gubanhayana James Swan baan dacweynaynaa. James Swan waxaan u dacweynaynaa magaaladaydu inay gubata ma rabno. James Swan Kenyuu la shaqeeyaa. Hubkana nimanka soo gurta iyagaa yiri, asagaa Xalana ku xaraystay. Asagaa yiri container baan ku xareeyey. Soomaaliya hubkii baan ka rabnaa, magaalo madaxda hubkii baan ka rabnaa, oo qolada amnigaan ka rabnaa weliba inay noo sharaxaan, oo weliba Farxaan Qaroolaan ka rabnaa.
Sax, hubkii nimankaanu xaggee la geeyey? Hubkii Dani iyo Madooba wateen oo nimankii 30-ka nin ku rarnaayeen, wixii baasuuka iyo saben iyo balaayo iyo aaka ah, boorsooyinkii buuxay xaggee la geeyey? Muqdishaa looga tegay. Booliisku waa inay find out gareeyaan awa hubkii Dani iyo Madoobe. Xalana hubkay la tagaan away? Muqdisho in lagu guba awalba loo soo qaado. Ku soco.
Waxaan ku yidhi Madoobe haddii hal bastoolada lagala haro ama Daniyooga hal bastoolada lagala haro, ilaa Farmaajo ay u marmarsoonayaane, Mareexaan baa hubkiigala haray dhihi lahaayeen. War ma garat?
Sax.
Wax dacwaday soo gudbiyeen maanaan arag nimankaasoon akhlaaq u lahayn inay xishoodaan, because Daniyooga waa ninkii ka xishoon waayey carruurtii Garbahaaray iskuulka ku baastay. Oo weliba wiil Baydhaba ka soo jeeda oo qaxooti ah oo miskiin ah oo reerkoodu ari shan haysto uu ku baasay, carruurtii Garbahaaray u dhalatay oon ku baasin.
Ayaa bahay.
Bal in ay joogto xaq iyo feer iyo sharaf iyo karaamo iyo xaqaanimo iyo cadaalad inay taallo gobolka Gedo. Wiilka yarka ah ayaa ku baasay. Soomaalina maanta dhagaha way furta. Mareexaanna ma ahayn, laakiin isagu Mareexaan buu u socday, wiilku Raxan weyn buu ahaa.
Sax, waanagaa waa kii hadlay.
Danigii ka xishoon waayey, isug, danigii ka xishoon waayey wiilkaa yarka ah oo shanta riyooda aan caanaha iyo hilibka midna lahayn, reerkooda xoolka aqal Soomaaligana haysta, webigana hal saac kusoo dhex lugayn jiray, ninka ka xishoon waayey ma wuxuu ka xishoonayaa bastoolad lagala haray?
Maya.
Taa baan ku dhaartay, wuxuu dhihi lahaa Mareexaan baa hubkii loo geeyo, gadaal loo raru dhihi lahaa. Hubkaas marka gacanta wuxuu ku jiraa Badar iyo Bees.
Gabadhaana ka qabanaya.
Dowladda warbixin baan ka rabnaa. Beelaha Hawiye oo shirahaya waxaan ka codsanayaa hubkaa inay dabagalaan, hubka magaalada lagu gubaya inay dabagalaan baan rabaa.
Suxuuni waa ku sii daynayaa, abaayaan ka qabanaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo, sug, sug.
Sugaan ka baxe.
Ka bax adigu, waxaan soo qabanayaa codka shacabka. Abaayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, abaayo macaanto, seeta?
Waa fiicanahay abba Aamin, iyo waran seetihiin? Ramadaan kariim aan leeyahay.
Rabadaan kariim, wadaniyadda Soomaaliyeed. Ii waran, ciyaal Muqdisho, seeta abaay?
Wallahi waa iska fiican, alxamdulilah. Live kuli waa ku jirtaa miyaa soo ka baxda?
Waa ku jiraa.
Livekaa raba inaa wax ka dhiibto.
Dhiibo, xor baa u tahay, ka dhiibo.
Ka dhiibi karaa?
Ah. Okay, we're leaving 10 minutes.
Hooyo, 10 minutes. Late ha ku noqonaa. Please hurry up.
Live, okay, live baad ku jirtaa. Aamus 10 minutes. Habarir baa hadlaysa, we're leaving. Gaariga noo star. Okay. 10 minutes gaariga noo star. Ku soco abaayo. Ku soco.
Assalaamu calaykum dhammaan, salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Annaga haddaana hooyooyin Soomaaliyeed, 19 kale cunug oo kale noocaan leenahay, qabiil shaqo kuma lihin. Nin danaysta oo danihiisa gaarka ah fiirsanaya waa kasoo daalnay. Qurbaantaasoo sana wareegaynaa. Soomaaliya waa dulmi. Guruubna wuxuu rabaa xaaraan inuu shacabka xaqiisa cuno oo noo gashto shaarar qabiil ah oo noo adeegsada shaarar qabiil ah oo aragtida fiican oo saliimka oo Ilaahay maskaxdana siiyey aan ka sayno wixii wanaagsan iyo wixii xun oo Ilaahay subxaana watacaala dad karaameeye aan nahay ayaa dad waxaa ka weyn danahooda keliya ah. Marka danahaaga oo qaaskooda u ah waa kasoo gudubnay. Maanta dalka gacantooda kuma jira. Dadkii shalay Aaraam Jaam iyo Dama Jadiid la baxay iyo Al-Shabaab guruubiyo Axmed Madow intuu tegay magaalada Muqdisho shir kolaad arkaysa ninka ku aas-aasay maxay ahayde?
Al-Shabaabka.
Saba ay qabaan dadka diin haddii diin ay aaminsan yihiin ama diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ay aaminsan yihiin, Axmed Madoobe waxa taageeraya diinta ma qabtaa in la isdulmiyo? Diinta ma qabtaa in dulmi xaaraan cad laysugu bareeray? Kismaayo dadka maxaa ka yaala? Kismaayo deegaan ummadda Soomaaliya ay wada degan tahay waay, intaa ummad ku wada nool oo afaf kala nooc xataa leh. Marka xoog ninka wax ku taageeraya oo kaga raadinaya inuu meesha xoog ku haysto ka socoto. Maanta Talyaani wuxuu yiri isvelio yiri hurdadaa laga kaca. Maanta waxaa waye hurdada waa ka kacna. Ani hooyo Soomaaliyeed ahay, Daaraddu way dhalay, Hawiye way dhalay. Ma qoro, waxaan qoraa qarannima ay deeqdo. Markuu shaksi qabiil sheegaya arko, waxaan aaminsanahay inuu mooryaan yahay, inuu tuug yahay. Soo waxaa garatay maaha?
Sax.
Shalay shirkii la qabanayo oo beelaha Hawiye la dhahayna, dadkaas Hawiyena malaan waa dadka shakhsiyaadka dalkan buhulaha ku riday oo cunay oo xaqdarrada iyo xaqunaaska ammaanada ee ummadda Soomaaliya ay leedahay wada gurgurtay. Ayagaa isku coday, ayagaa isku shubo. Doorasho dadba nin u ordaayo islaan ma yahay?
Maya.
Adaan ku weydiinaya,
Isma hubo, waa ninaan isubin oo shacabka weji ku lahayn.
Doorasho dadba waa lacagaan haystaa, waxaan rabaan gadanaya sida neef waa aragtada suuq neefafka buuxaan oo geel haddaa rabto, ari haddaa rabto, wan biri weyn haddaa rabto, aad ka xulanaysid. Marka doorasho dadba dadku inay fahmaan waa sida ma fahmaysa? 30 sano maxaa la ii qabtay? Dalkayga iyo dowladeeda waa layga burburiyey, maxaa la ii qabtay? Qof kasta waa weydiiya, waa la dooda, shaksi iiga jawaaba ilaa hadda waa la ahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waa meeqaanka u sarreeya saaran oo naag karanle oo mursado oo curadka Hawiye ah. Ma fahmaysid? Tii iga raacday dagaalada sokeyn waa kastuumadeyda iyo waxaa iyo Kuwait. Maalin cagtay waxaa tolkay ku baroorinayeen lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Aan taagnaa. Dadka Soomaaliya runta ma jecla. Waa runta Ilaaha lala tagaa. Waa
Qabiilaan islayn male, meelaan la isku qalan ma jirto. Ku soco. Daaroodkaba Kismaayo isku qashaane.
Ninka dhahay Muqdisho anaa iskale Hawiye eh, saaxiib, shaarka iyo suudka aad xirantaa xaaraan eh. Hawiye haddoo Muqdisho ley nabaday ku seexa lahaayeen. Qaraxyada lama dugaalsada habeen iyo maalin. Waxaan kuley kii boostee jirtaan, kii shaah meel ka cabaay, kii waxaan kuley bakaaro u shaqo tagay masaakiine, kii gaari riixay, kii dame watay, hilbooda darbiyada ku dheganaayeen. Ma fahmaysaa? Caqliga haddoo shaqaynina, caqliga futada ha ka raadiyaan, futada ha laga raadiyo. Wax Hawiye la dhahana ma jiro. Anaa idinla hadla oo ay Soomaali wax Daaradu dhahana ma jiro. Waa inaan iska qabanaa shakhsiyaadka danaha gaar kale oo dalkaas bilaqaysana oo shisheeyaa dabadhilifka iyo jaajuuska u ah.
Annaga danteennaana qusaysa.
Wallahi inaan nabad ku seexanaynin.
Iskuul nabad baan rabnaa, iskuul baan rabnaa, isbitaal baan rabnaa.
Yaabaa.
Nabad baan rabnaa, shaqaan rabnaa, iskuul baan rabnaa, isbitaal baan rabnaa, sida ani adiga ku soo kornay.
Caasimada waxaa waa lagu waashay hal rar hal yeel leeyahay. Ma ku noolaan kartaa horta gobol dadkii ku noolaaya cadaalad darro ka taalaaya caasimada rarkeeda dhulka lama raaye? Shaksiga markaas meesha maamula hadduu meel xafiiska intuu furto Fadhiista maale dhulka iyo deegaanka iyo siday ummadda Muqdisho u noolaanaysaa. Marka Muqdisho hal raro maalin bacajarna loo shidana, waxaas waa dhammaadeen. Waa inaan shacabka Soomaaliya, waxaa idinla hadlaa waa hooyo Soomaaliyeed, habeen iyo maalin dalkeyga u taagana. Ilaahay maanta waxaan ku shukrinaa translation waxaa socdo oo af Soomaali saas intaa u qorato, Jabaana ka dhigane, dharara Ingiriisa ka dhigane, Hindiya ka dhigane, Talyaaniya ka dhigane, Faransha ka dhigane. Wallaahi saa ugu bogay.
Anag waa ku salaameed.
Caalamka dhana u qoraa, ma fahme? Hindiya waa u qoray, nin dhan oo mas-uul leh waa u qoray, ku dhihi Jabaan waa u qoran, waa u taagan habeenii maalin. Maanta maanta lii turjumay maaha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wixii afkayga hooy qoraa ayadoo Ingiriisaan dirsanaya meel kasta. Ra-iisul wasaaraha dalkan wallahi farandiya xataa la ahay. Inta wax aan qoray, inta sawiro, inta waxaan u diray muu malayn kartid. Adduunka food waay. Maanta baarlamaanka 2da sano ku darsaday anaa ii daneeye. Ilaahay jirkooda iyo jismigooda inta gacanta i taagtay jannada allaagay.
Aamiin.
In aan codeeyo ka guustay gun oo gadatay dalkeyga, xaraash qaran, xaraash qaran oo shaar qabiil beena iigu dufaynaysa oo cirka i saartay ya oo dhulka iga guurisay oo dhulkii barwaaqada lahayna magaleen laga dhigay. Shakhsiyaadkaas Norway waay. Maxaa kuu soo haray naagta Ilhaan la dhahay? Waa inay dadka Soomaaliyeed lagu gumaada dhibaatooyinka ka haystay Maraykanka ha ka hadasha, taasa xildhibaannimo loogu doortay. Yaa ku milmin, yaa ku milmin waxayna qaadi karin. Gurigeediio xalaal waa ilmaheediio xalaal ay dhex fadhida intay ka carartay gaal baajawelo naagtiisi taagan tahay ay niyo hoosta ka gashay. Foolxumaynta weyneed ayada agtaalla, cara Ilaahay ayada agtaalla, diinta Islaamka ayada meel ugu dhacday oo ummadda Islaamka dhankii tiirada kusoo qoreen subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa ku booday? Waa ninkeeda habeen iyo maalin mustaqbalkii dalkeeda iyo sharafta iyo ciisada u taagan ayaa heer Garowe fadhiita fadhi aaraam jaba oo dhulka inta isku garaa ninkii habeer daaqada ka yoosan guri oo dowladeeda xildhibaanimo iyo ku istaagin. Guf qabiil waxay ka tuurtay gurigeedii ayay nin gaal u carartay. Waa la socda aniga. Fahmaysaa? Qolada hadda inta waxay soo qoraysa waxaa naagta Kenyaad ee ka hadlaysa naagana sheegana naa hooy ani naag ma jeerteen sheegata mihi, laakiin hilibkay waa hooyaday. Haddaa u baahan tahayna cinwaankaanaan leeyahay qardhan qardhale ina hebelle ka dhe bas. Soomaali waa istaqaanaa guya gunta dhasha. Idinkaa bakti iyo gunnimo ku nool. Maxamuud Saleebaanna malo maxay ahayd Garoowe ma jeerteen meelaha ayagaa ku dulman. Heer abtigay waa inay maxay xaqa ay ha ka raadiyaan ay dadka cabudsanoo xabsiyadana buuxo. Ma fahmaysa? Dad kalato waaye wixii koonfurta kasoo galo dhan Al-Shabaaba intay ka dhigeen xabsiyada u taxaabeen, qaar burcad badeed ay dheheen. Galmudug waxa loogu kacsanya oo ugu kacayaan ma rabaan system yar inay galeen Garowe 3, Garowe 4, buur deegaanka ugu wax soo saarka badan ay waay.
Shacabka Soomaaliyeed. Waraa shacabka Soomaaliyeed, abaayo. Abaayo, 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 Faadimaan shaqo geynayaa. 30 minute baan isugu soo noqonaynaa, waana weynaysanaynaa. Teleefonkana waa soo dhigayaa, waa weynaysanaynaa conversationka.
Guulaysta calaa xaal. Wax qabiil ana aamino ma jiro, Hawiye shirayna ma jiro, niman dan guud loo tuuga waa waana iska celinayna, waa u taaganahay, taas ka seexdo.
Asalaamu calaykum bulshaweynta Soomaaliyeed, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Gabar baan shaqo geynaya inaan dareef gareeyo tahay. Waa isku soo noqonaynaa, waana wada hadlaynaa, waana gedigan waa idin soo wada qabanaya. Waxaanan ka wada hadlaynaa Soomaaliya nabad, gedigaya nabad baan rabnaa, nabad iyo wadajir iyo doorasho. Taas ayaa xaq ah, doorasho xaq ah oo qof iyo coda. Salaamu calaykum.